Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Maxaa Cusub ee wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Suuqa kala iibsiga ayaa socda, bishii January ayaa furan, ilaa iyo 31-ka bishanna suuqa ayaa la kala adeeganayaa. Maxaa ugu dambeeya marka wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda? Arsenal war baan idinkaga haynaa, Chelsea war baan idinkaga haynaa, Man United sidoo kale waan eegi doonaa, Bayern Munchen ayaa sidoo kale idiin haynaa, Newcastle United oo ka hadashay Ronaldo ma laga yaabaa inuu kusoo laabto Premier League. Warbixinadaasi oo dhan ayaan eegi doonaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa kooxda Manchester United. Waan ognahay David De Gea xilli ciyaareedkan waxaa ka dhammaanaya heshiiska. Waxay u muuqataa inuusan kasii ciyaari doonin garoonka Old Trafford oo uu tegi doono koobka adduunka. Spain way ka tageen, iminka waxaa laga yaabaa inaan heshiis cusub la siin. Marka Man United waxay doondoonaysaa goolhaye, xitaa haddii uu joogo ninka la yiraahdo De Gea, waxay u baahan yihiin goolhaye kale, sababtoo ah Henderson waan ognahay wuxuu aaday kooxda la yiraahdo Nottingham Forest. Marka Crystal Palace ayay iminka wadahadal kula jiraan, waxaana ay ka doonayaan goolhayaha la yiraahdo Jack Butland. Marka waan eegi doonaa arrintaas waxaa kasoo cusboonaada. Dhinaca kale waxaa laleeyahay ciyaartoyga la yiraahdo Depay ee 28 jirka ah ayaa Man United waxay doonaysaa inay kusoo celiso garoonka Old Trafford. Man Unitedna aad bay isku dhisaysaa, rajo fiican baa kasoo gashay horyaalka. Waxay leeyihiin horyaalka 9 dhibcood baa iminka naga koreysa Arsenal, marka waa inaan isdhisnaa. Waana la socotaan, aad bay isku dhisaysaa Man United. Marka waxaa laleeyahay laakiin Xavi ayaa waxa uu leeyahay wiilkan wuxuu doonaya inuu kusii hayo garoonka Camp Nou. Waa tahay, Liverpool war baa kasoo kordhay, weliba taageerayaasha Liverpool aysan ku farxi doonin ayaan usoo gudbinayna war degdega haddana soo gaaraya. Laakiin suuqa kala iibsiga aan ku soconno, kooxda la yiraahdo Newcastle United, bal ka waran Bayern Munchen iyo Liverpool iyo weliba kooxda la yiraahdo PSG ayay ciyaartoy isku haystaan. Marka waxaa laleeyahay afartaas kooxood, Newcastle, Bayern Munich, PSG iyo Liverpool, ayaa waxay isku haystaan wiil 21 jir oo weerarka uga ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach ee Jarmalka oo la yiraahdo magaciisa Manu Kone. Wiilkaasi 21 jirka ayaa iminka labadaas afartaas kooxood ay isku haystaan. Waa hagaag. Shalay wararkeena waxaa ku jirtay war ku saabsan in Ronaldo laga yaabo inuu kusoo laabto Premier League, oo kooxda Al Nassr ee Sacuudiga ay leeyihiin heshiiska ay ka mid tahay haddii Newcastle United ay usoo baxdo Premier League in Ronaldo uu usoo wareegi doono kooxda Newcastle United. Laakiin Eddie Howe arrintaasi waa uu beeniyey. Wuxuu leeyahay Ronaldo waxaan u rajeynaynaa mustaqbal iyo waqti wanaagsan, laakiin ma ku jirto wax Newcastle United ah in u imaanayo ama heshiis arrintaas ku aadan oo aan galnay ma jirna, ayuu leeyahay. Waxaa jira war ku saabsan ciyaartoyga leera Mudryk ee kooxda Arsenal ay doondoonaysa ee Shakhtar Donetsk ka tirsan. Ciyaartoygan kooxda Arsenal heshiiska ay ku doonayso inay kula soo wareegto, dalabkii labaad ayay u gudbisay kooxda Shakhtar, waxaana lagu yiri 70 milyan miiska aan idin saarayna, ama qaata ama ka taga. Shakhtar marka waxay kaloo iminka quudaraynaysaa Chelsea baa suuqa soo gashay oo Arsenal ku haysata wiilkan. Marka waxaa la leeyahay xitaa waxaa imaanaya magaalada London Shakhtar Donetsk ninka ka ah guddoomiyaha. Ciyaarta habeen dambe Man City iyo Chelsea buu daawan doonaa. Laba mid marka weeye: inuu u imaanay Arsenal oo heshiiska la dhammaystirayo Mudryk, iyo in Chelsea u imaanayo, sababtoo ah Chelsea baa laftiga suuqa soo gashay oo lacag waalana ku rabta wiilkan inay kula soo wareegto. Marka ma dhici doontaa ninkan la yidhaahdo Djordje Srna in uu Arsenal la shiro oo uu la saxiixdo heshiis, ama in uu Chelsea heshiis la galo? Sababta Chelsea baa suuqa soo gashay. Dhinaca kale, ilaa iyo xalay kooxda Chelsea iyo Benfica wadahadal dheer bay galeen. Ciyaartooyga Fernandes ee reer Argentine ee koobka adduunka ku guuleystay ayaa laga doonayaa. 120 milyan bay rabtaa Benfica, laakiin Chelsea lacagtaas inay wada bixiso ma doonayso. Lacagta qaarkeed waxay rabtaa ama ciyaartooy iyo lacag iyo inay lacagta u bixiso ayuto iyo waxbay rabtaa marka Chelsea. Laakiin Benfica waxay leedahay annaga waxaas ma doonayno, ciyaartooygan waa in lacagtiisa aa wada shubtaan. Marka warkaasna waa warka ugu dambeeya ee hadda soo dhacaya. Waa laga yaabaa in isbeddel uu ku yimaado waxaasi oo dhan.
Taageerayaasha Liverpool, war aynan ku farxi doonin baan idiin haynaa. Virgil van Dijk waad ka warqabteen ciyaartii Brentford in garoonka laga saaray 45 daqiiqa qaybtii hore markii ay dhammaatay ciyaarta. Waxaa laleeyahay dhaawiciisa muraqa waa uu ka adag yahay ama ka weyn yahay intii la filayay. Marka waxaa laleeyahay iminka waxaa lagu wadaa baaritaan, waa la hubinayaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu noqdo dhaawac muddo garoomada uga maqnaado. Marka dhaawac marka hore waa la sahlanayay, waxaa lalahaa waa fudud yahay, laakiin waxaa laleeyahay ma fududa, dhaawac weyn ayaa arrintaasi laga qabaa wiilkaas inuu soo gaaro. Waa hagaag. Liverpool waxaan kaloo haynaa war ku aadan in Liverpool ay aqbashay 50 milyan inay kala soo wareegto kooxda Wolves ciyaartooyga la yiraahdo Matheus Nunes. Wiilkan Liverpool aad iyo aad bay ugu baahan tahay, sababtoo ah waa ciyaartooy qadka dhaxa horena kala qabsan kara kooxda. Diogo Jota ka horreeyay meesha sii joogay, Wolves ka yimid, waana ciyaartooy Premier League ka ciyaara. Marka Liverpool aniga meesha la leeyahay ciyaartooy badan lagu xiriirinayo ama Tielemans ama Nunes, waa laga yaabaa Wolves inay u dagaalamayso inay horyaalka kusii jirto bacdamaa ay ku jirto xagga hoose. Waa laga yaabaa taas inay keento dhibaato, laakiin 50 milyan ayaa miiska loo saaray oo euro. Marka waxaa laga yaabaa inay aqbasho kooxda la yiraahdo Wolves oo wiilkaasi u yimaado garoonka Anfield Stadium. Ninkii Messi ahaa wayna ka warqabnay inuu ku maqnaa koobka adduunka oo fasax oo ku maqnaa, oo la yiri ninkan koobka adduunka ka maqnaa, wax kastuu kusoo guulaystay, koobkii ka maqnaa hadduu helay, sariirtuu la seexday, waa la jiiftay ninkani koobkan. Waxaa la yidhi meel walba ayuu la galay, hadduu cuntaynayo iyo hadduu seexanayo iyo hadduu socdo, koobkii waxaa la yidhi gacanta ku sitaa. Marka waqti dheer baa la siiyey. Ninkii maanta kusoo laabtay magaalada Paris, heshiiskiisa kooxda uu kula joogo dhowr bilood baa ka dhiman. Marka hadda waxaa laleeyahay wadahadal ayay geli doonaan. Aniga sida ii muuqatana, Messi waxaa ku sii haray 2 sano oo PSG ay shaqshaqan karto. Marka inay labada sano baarbaarato, weliba sanadkan Champions League way u baahan tahay PSG. Messina waan ka warqabnaa, labadii sano ugu dambeysay Copa America, koob qaaradeedna waa ku guuleystay, koobka adduunkana waa ku guuleystay. Marka Champions League sanadkan inuu u dagaalamayo niyadiisana waa kacsan tahay. Waxaan u malaynayaa marka PSG ugu yaraan 2 sano in la siin doono heshiisa. Waa hagaag. Aan dib ugu laabana kooxda Arsenal. Inkastoo Muriqi ay suuqa ugu jirta kooxda Arsenal, haddana xalay Mikel Arteta waxaa la weydiiyey: suuqa waa furan yahay January, maxaad ku tala jirtaa? Wuxuu leeyahay fursaddan ma dayici doono. Marka taas waxay ka dhigan tahay taageerayaasha Arsenal inuu niyadda u dejinayo oo uu leeyahay suuqa waa ku jirnaa, ciyaartoyna waan keeni doonaa, dhiig cusubna kusoo kordhin doonaa kooxda iminka. Laakiin waa goorma? Waxaa loo baahan yahay xilli hore, inta xeero iyo fandhaal aysan kala dhicin. Wixii warara kusoo kordha suuqa kala iibsiga ciyaartoyda halkan ayaad kala socon doontaan. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo xilli kale, nabadgelyo.